Magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay munaasabad ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Maxamed Cabdilaahi Guuleed. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale xubno ka mida guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo mudantii iyo marti sharaftii qaybta ka ahaa, kuwaasoo soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub islamarkaana sagootiyey guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland.
Guddoomiye, ku soo dhowow xafiis cadaaladeed. Guddoomiye, ku soo dhowow tiir ka mid a tiirarka lafdhabarta oo ah qarankeenna. Guddoomiye, ku soo dhowow mas-uuliyiin iyo shaqaale u cabisan mas-uuliyaddooda. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa xilka iyo waajibaadkaaga inuu kugu asturo. Sidoo kale waxaan halkan sagootinayaa isna aan bogaadinayaa saaxiibkay Nuux Maxamed Xuseen, aan muddo dheer soo wada shaqaynaya. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Run ahaantii, muddadii aan wada shaqaynaynay Nuux Maxamed Xuseen, waxaan ku wada shaqaynay si wada jira, howlkarnimo ah. Waxaana aan ku faraxsanahay inaan waajibaadkaygii u gudan jirnay.
Waxa aanan haysan karayninoo subaxii saaka oo kale ahaa eenu halkan nolosha noocan u fadhinay ee aanu xilka la wareegaynay, xafiiska iyo shaqaalaha la wareegayna caynkay ahaayeen iyo shaqada laftarkeeda iyo saakata uu wareejinayo ayuubaa runtii micno gaara runtii aniga ii samaynaysa. Shaqadu shaqadii way ka qurux badan tahay, shaqaaluhu shaqaalihii way ka aktifsan yihiin, xafiiskuna xafiiskii laba mid ahaa. Oo saaka walaalkii Maxamed waxa lagu wareejinayaa uu wax ku wareejinaya, aniguna aan la soo shaqayn doonaa intuu Alla noo igmaday xafiis ay leedahay dowladdu Soomaaliya, dowladda Soomaaliya leedahay, halkaas waxaa lagu wareejiyay dhulkii ahaa.
Ilaahay Guuleed waxaan leeyahay ku soo dhowow gacmo furan, qalbi furan, shaqaale kuu daacada, karti.
Gudoomiye Nuux iyo tiimkii hore waan uga mahad celinayaa. Guddoomiyaha cusubna waxaan ku rajo weynaa inuu halkaa kor uga sii qaado oo aqoontii iyo kartidii iyo waayo aragnimadii xafiiska looga baahnaa waa inaan ku hubo isagaba in uu leeyahay.
Aad baan ugu mahadnaqayaa guud ahaan guddidii guddoomiyihii hore. Waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub. Waxaan ka rajeynaynaa 500 ee maraye inuu isaguna shirkadaha 5000 gaadhsiiyo, ay qandaraasadu sii bataan.
Waan aad iyo aad isu dhaweynaa guddoomiyaha cusub oo halkan ay tahay maanta in looga duceeyo in xilka Ilaahay ku asturo. Guddoomiyihii hore iyo muddadii u shaqeynayey iyo guddidii horena waxay ay qabteen, runtii guddidii xubnihii ka tirsanaa qandaraasleyda runtii si fiican uga hadlay.
Qandaraasyada qaranka waxyaalaha ugu waaweyn ee laga rabo inay qabato ayay qayb ka tahay in resourceka yar ama dad waxa yar ee aynu hayno dee qarankii si siman uu uga wada faa'iidaysto oo bari iyo galbeedba uu wada gaari karo.
Waxaan jeclaan lahaa halkan marka ugu horeysa inaan ku xuso guddoomiyaha xilka wareejinaya iyo guddoomiyaha la wareegaya oo labadooduba la kala wareegaya hay'ad runtii qaranka u ah lafdhabar, kana mid ah hay'adaha ugu muhiimsan ee qarankan leeyahay.
Sano waxaa jira shirkado wallaahi aan guddida qandarasada garanay oo markii la yidhi joornaalkan ka akhrisanay yidhi guddida qandarasada halkay ku taallaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddadaa uu nala shaqaynayay waxaanu dareennay qabow fara badan, waxaanu dareennay cadaalad.
Odhan lahaa oo si kaleena Maxamed idinla shaqeyn doonaa oo transparent ah oo sida ay u shaqeeyaan dee dad dowladaha horu maray. Waxaa odhan lahaa xafiisyada dowladda shaqadu dhex marayso iyo mas'uuliyiintada, isagu waa nin kale dee saa ula shaqeeya.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay intii uu ahaa guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee guddida qandaraasyada qaranka Somaliland oo ka codsaday shaqaalaha inay soo dhoweeyaan.
Waxyaabaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah siyaasaddii qandaraasyada qaranka, qorshihii 5ta sano ee hay'adda qandaraasyada qaranka oo isaguna final uun imanka ku dhow, lix gaadiida oo cusub, shaqaalihii gobollada majority oo aanu shaqaalaysiinay annagoo u marnay nidaamka shaqaalaysiinta dalka. Waxaa xafiiska ka baxay 900 oo qandaraas oo xukuumaddu maalgelisay. Qandaraasyadaas waxay ka kooban yihiin dhismayaal, gaadiid iyo qalabo kala duwan.
Toddobaadkii hore waxaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi uu ii magacaabay xilkan, ii igmaday inaan dalkayga iyo dadkayga ugu adeego intii aan joogo si cadaalada, hufnaan ah, isla markaana ku suntan tartan ka qayb.
Qandaraasley oo xalaala. Marka waxaan jecelahay inaan dhammaan tartamayaasha iyo qandaraasleyda qaranka ka soo qayb gala tartamada iyo sidoo kale hay'adaha aan wada shaqaynta iyo wasaaradaha aanu leenahay inaan u ballan qaado inaad xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka ugu soo hagaagi doontaan hannaan cadaalad ku dhisan, hannaan hufnaan, kala dambayn iyo sidoo kale leh shuruucdii iyo xeer nidaamyadii inay kala hagayay iyo qaababka u kala shaqaynayay.